Bila Media waxay bixisaa adeeg TV cable oo casri ah. Waxaad ka heli kartaa in ka badan 140 kanaal. Waxaa ka mid ah 13 kanaal oo si gaar ah shirkaddu ay ugu tala gashay in macaamiisheeda uga haqabtirto dhinacyada arrimaha bulshada, diinta, waxbarashada, cayaaraha, suugaanta, filimada iyo kanaal u gaara ubadka. Rasiifarka Bila Media waxaad ku heli kartaa $30 oo ay la socoto hal bil. Bila Media, madadaalada jiilka maanta.
Hay waraa. Maxay ugu fanay? Adaan ku haystaa, soo fiirinay, maxay ugu fanay?
Allow yaa bishaarada balalayda kula kora badweyntii.
Wallah maalmaha barnaamijkan si fiican
Waryaa, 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 waryaa.
Sidaada banaaniyo.
Maxaa dhacay?
Ninkaas waa qashinaa igu soo tuuray geedka.
Adiguna soo istaag, labadiinuba baxa, ordow taga maamulaha. Soo bax, bax.
Abo, koob shaah mii sii kartaa?
Waraa fiiri.
Maxaa kugu dhacay?
Taleefanka halkiis ma xasuustaa?
Codka hoos u dhig. Taleefanka arrimihiisa iyo wax ku saabsan iskool gudihiisa kama hadlayn, waa kuu sheega bo. Mahadsanid. Maxaa kugu dhacay?
Taleefanka wax muhiima ku jiro.
Wax muhiim ah, delete garee, restore u dir, wadaash kale wuxuu ka duwan yahay.
Ee horta soo aragno.
Soo arag, okay. Iskool kadib aas arkeynaa.
Caawa geershi ma soo aragtid, geershi uma.
Haye, garaashkan oo badan ah.
Ay.
Caamir muxuu kaa rabay?
Arrin muhiima kaa leeyahay oo dhahay.
Maxaa waaye?
Iima sheegin, iskuulkaa joognaa. So, caawaa badanna.
Haddana midinka mar kale. Maantana maxaa isku qabateen? Hay adiga.
Macalin, ninkaana horta maalmahan ani asiga xifaaltan oo koraada naga dhexeeya, ma fahantay?
Xifaaltan koraad?
Haa.
Haye.
Marka adiga shalay maana daraad a barxadda iskuulka isku qaban ani asiga, ardayda wada joogto meesha. Raab oo igu soo tuuray, raabka markuu igu soo tuuray raab oo aflagaada camal oo ah, ma fahantay? Raabka aniga waa iskaaga difaactamay. Waa ku gamay raab kale.
Raab u tirisaadna.
Haa, raab kale u difaactamay, waa ku gamay. Ninka meesha gacan hadal oo igu bilaabo waa kala gamay, dhulkaa ku dhacada, waa soo istaagay, waxaa isku dhufa karnaa isku dhufna calaa kulli xaal, ma fahantay?
Ii jooji adiga. Haye adiga.
Daraad barxadda isku qabsane oo isoo karbaashay, waa karbaashay, haddana waa isoo karbaashay.
Muxuu ku karbaashay?
Raabo, raabo uu soo Okay, barxaddii yaa daraad isku qabanay, waa karbaashay.
Raabo kugu karbaashay.
Wuu xanaaqay. Ma fahantay? Gacan qaad iyo waxyaabo khaldan inuu ila imaado bilaa, ma fahantay? Way ahaatay. Haddana sidoo kale maanta fasalka anigoo ku wada jirno, sheekadii sheeke lamid ee camal iyo sheeke oo ila imaaday, ma fahantay? Haddana wixii khaladoo dhan wuxuu taagan yahay ada isaa iga khaldan, asaana khaldan.
Hay, ereyada uu qoonsaday saaxiibka ayd raabka ugu gudbisay maxay ahayd?
Waxay ahaayeen: adiga waxaa tahay hooy laangaab, aniga waxaa nahay hooy manguun, adigoo tolo kabahaad xiran lahayd, anigaa tumo karfataan huban lahaa, adigoo tumo waran iyo gaashaan, alle adigaa yidhi kani waa laangaab.
Waa gartay. Adiga ereyada uu qoonsaday maxay ahayd koon?
Animaa adi isku waale, animaa adi isku meeqaam ah, meeshaan gala adi maa gali karo, reerkaan ahaa adi maa noqon karo, adi waxaa tahay hooy laangaab iyo waxyaabo la mid ah.
Waan gartay. Suugaanta ay isu gudbiseen ee raabka ahayd markaan u dhabagalay, kor iyo hoosaan u fiiriyey, dhammaan waxa isugu faanayseen waa qabiil.
May macalin, taas maba la isku diidanaba, laakiin ninkan waxaaba ka yaabanaa, mataqaanaa aday Tupac Shakur, Tupac Shakur camalaaba la iska dhigaaba, qaabka dadka loo fiiriyayo xataa.
Tupac Shakur intuu ku dambeeya aawa?
Oo dhintay.
Waa dhintay. Aawa kii saaxiibkiisa xafiiltan ka dhexey, maxaa magaciisa?
Muxuu ahay?
BIG.
BIG.
BIG aawa isaga?
Waa dhintay isigana.
Waa dhintay. Labadooda Xifaadtan waxaa ka dhexeeya ay raab isu tirin jireen, sooma? Kaasun baana markii dambe sabab u noqday in ay labadoodaba dhintaan oo ay galaan iil ay galaan. Kibiraa ku xambaaray iyo qab wuxuu ku xambaaray in ay labadooda anaa kaa fiican, anaa kaa wanaagsan, anima ay gaari kartaan is yidhahdaan. Wuxuuna u horseeday iil. Qab lagu daray iil, qabiil. Anigu waxaan rajeynaya, maadaama arday aad tihiin aqoon u saaxiiba, dugsiga Maxamed Cabdulla Xalana dhigta, in aad tusaale wanaagsan u noqotaan suugaanta idinka soo baxaysa horta inay tahay mid baraxla oo maxaan ku rahdaa aan aflagaado iyo qabiil iyo waxaan hoose oo eberka hore laga soo tagay qarniyaal hore ah inaydan kula noqon. Waxay ahayd in suugaantiinu ay noqoto mid aad ku tartamaysaan: anaa kaa views badan, anaa kaa daawasho badan, anaa kaa music macaan, anaa kaa cod wanaagsan, anaa. Laakiin iyadoo qarnigan maanta la maraya inaad u noqotaan qabiil iyo laandheeraan ahay iyo adiga kabahaad ii toshaa, aniga laangaab adiga ah, waxaasna isu tirsan aad iyo aadaan uga xumay. Mana idinka filay heerkaas. Waxaan lagu abtirsanayo hebel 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 laleeyahay, 1000 haddii la gaarsiiyey, kan kalena hebel hebel 100 uu gaarsiiyey, nin walba tiradii warasada Ilaahay uu siiyey halkaas eh. Ma aha inay kala awood badan yihiin, kala maaragtay aqoon badan yihiin, kala cilmi badan yihiin, midna ma aha. Cilmigaaga iyo aqoontaada wixii adi Ilaahay hortiisa aad geysatid waayo. Marka waxaa idiin soo jeedinayaa, aad fiican tihiin marba haddaad wax curin leedihiin, laakiin ka bedela steerinka dhinaca kale u duwa oo suugaanta idinka aad isku caayaysaan waxaad u bedeshaan mid dhanka wanaagga ardada kalena idinka dayato, iskuulkiina mid aad ku ammaantaan, calankiina, waddankiina, deegaanka Ilaahay idin siiya, xoolihiina aad ku ammaantaan ka dhiga. Midda kale waxaa idin sheegaya, labadiinaba wejigiina waa iga badateen. Mar kale xafiiskan haddaad kusoo noqotaan idinkoo dambi lidiin haysto, weylakum iska jira. Horta fasalkiina aad.
Dhanka kale bariidada dhulka roobku biyo dhigay, beertii nabad iyo kaga beera ubaxoda, Boondheera fidkii kaga tuma baare, Xamar beri samatii Shanganina ku soo.
Caamir, familkaaga wax ma dhahayaan?
Hee, caad aniga waxba ma samaynone.
Macnaa laba gabar iyo hal wiil qol ku jiraan, waxaas wax xumay u arkaan.
Dhib ma laha, aabbahay xaggaas fadhiya. Is dhegeysano. Telefoon hore igu keen jirta. Waxaa ku jiray muuqaalo iyo sawiro anshax xumo ah. Yani qof la soo diro mise la soo dejiyo. Ma fahamtay? Ka telefonka xalay ii keentay waxaan ku arkay muuqaalo iyo sawiro caadi oo yani original ah. Waana soo dejin, cidna soo dirin.
See ku ogaatay?
Cause midka hadda ii keentay yani tixraac dhan ma laha. Yani address ma lahan, number ma lahan, ciwaan ma lahan. Kuwii hore ciwaanay lahaayeen, addressay lahaayeen, lambaray lahaayeen. Aa ku tuso.
Okay, tus.
Daawo.
Iskoolka noo dhigtaan be.
Kiiwan.
Dhagoolka bawaaye.
Iska dhaaf kuwan kulka ku tusaay. Kana eg. Ekan.
Ani waxaa camal ma arki kara buu iga bedel.
Booliiska hadaa ugeynina.
Booliis ah?
Haa, booliisa ugeynina.
Muuqaalaa tuseynaa.
Ah, kadib maxaa dheh marka?
Gabdhahaasay ugelayaan arag. Waxaan anshax xumo ah waaye.
Ee ani maxaa iga daa boolis u geysa? Boolis shaqa ma kuli ani. Haddii boolis
Muuqaalaa tuseynaa.
U geysa anaa lixira, anaa xilli intee keentay, intee kasoo xabish waxaan. Anaa baxal galaya gabdhahay ka hadlaya.
Abooda aad naftaana kaligeed fiirsatid ma ahan. Gabdhahan fiiris hawgalayo.
Sax wala.
Ana xal kale kuma haya.
Waxaas dhan kor uga bax. Xal kale keen.
Xal waxaa hayaa muuqaaladan waa qaban internet website la sameynaa waa la gelinaa.
Yah.
Meeshaa laga daawanaa qofkii yacni oo sameeyey dembiga macal sawirkiisa gelinayna.
Abaas waxaas makuu saxsan yahay?
Ana xal kale ma hayo.
Maya, maya, maya. Markaas adigo gabdha waab sii ceebahoosaa boos.
Ee ani maxaa iga waxa ii keentay waa idin sameeyey.
Abu wax makuu sheegaa? Sheekadaas dhan iska dhaafbo. Mobilkan si anikaa wax oo si xal fiican oo.
Mobilka mar gato waa cunay.
Soo ogadatay.
Shaqadeedu waa telefoon inta lii keen tirtira anaa dhaqaa kadibna waa iska gataa.
Anaka waa kuu keensana moobilka noo furaa ku dhahna, ma ogtaade?
Waa kuu furay.
Gado kuma dhihin.
Because telefoon walba waxaa sameeya markaa soo qaado wax dhan waa format gareeya. Gata muhiim waay.
Abu had fiir waxaas dhan kor uga bax mid aa kuu sheego. Muuqaalada dadka heli karnaa.
Muuqaal ma wahay baani. Muuqaalada waa tirtiri, intaan waxa uu tagay inaad idag aragtiin bis.
Ay, okay, ma dhawaa.
Aabe.
Allow yaa bashaarada balalayda kula kora, badweyntii Hindiya iyo kol Banaadir kala tega, buufiskaasi xalaniyo buruftiyo isbaarada, baqa aad koldhaaftide yaa ku baalmarsiiya. Allow yaa bajaaj ku saaro bula xubay ku geeya.
Jimmy saaxiib, boorsadan ma iska siibtid?
Isteema boorsadaane heesta ma dhameys.
Mayne, xoogaa yariiska waa ii dhimanay.
Imaqashiino.
Okay, fiiri. Come on everybody, musikaygu waanu daarisanaa, waan fali hadalkaasi wuu ku ere the of the all real gun bala jire bala jire.
Waa shoolaa tali.
Sef waa heestan adiga soo baxay.
Dhamaystir, dhamaystir.
Wadaa sax.
Cabdirasaaq Maxamed Muumin Febr, soo dhawaaw.
Waa dhawaa.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Maasha Allah. Febrero naaneys qurux badan waa, see lagugu bixiye?
Gabadha darisna waxay u dhahday markaa ku arko feber aa igu dhacdo. Soo marka saasay u baxday.
Maasha Allah. Magacayga waa Dr. Saynab. Waxaan inta u imaadaa in ardayda waxay tabayaan ay ila qaybsadaan. Inta waxaan u joogaa inaad ila sheekaysatiin, anna waxa idinku caawin kara aan kugu caawiyo. Ma jirtaa wax aad jeclaan lahayd ood inaa ila qaybsato maanta?
Haa. Wax yar aniga haysto waaye.
Okay.
Ani horta hore yaraantii waxaa kusoo koray agoonnimo.
Haye.
Hooyo keligay soo korisay. Laba caruur oo yaryar kaleetana wuxuu dhashay nin kaleete, way kala tageen.
Haye.
Hooyo bibita ka shaqey jirtay. Marka bibitada dadna waxay u imaadaan inay waqti qaataan, ay iskaga nastaan, dadna waxay u imaadaan inay meesha ku qaylaan oo kaleete. Dadka waa ogtahay, dadna qaar way fiican, qaarna way xun yihiin. Marka maalin maalmaha ka mid ah imaaday, waxaa la kulmay hooyo iyo mid kaleete oo isku dheggan oo yacni hooyo la dagaalayo. Markaas ani kafujiya maagay, markaasuu uu i kala tuuray. Kadib waa baxay, meel iga ag dhow waxaa kasoo qaatay bud. Then asigoo sii jeeda hooyo la dagaalamayo ah gadaal ugu dhuftay. Dhulkuu ku dhacay, dhiig badanaa ka baxay. Ani hooyo waa fiirfiirin, waan gedina. Wuu nuuxsa waa hooyo waxay dhahday meesha ka tag, gacanta iga qabatay, ka cararay dhahday, xaafadda aad. Then markaa ba xaafadda aad tagay kadib hooyo habeenkii ma soo hoynin. Hooyo habeenkii markay soo hoynin waxaa ogaaday in arrintii ayada dhabarka saaratay oo ay ka dhigtay in ayada isdaaficisay. Kadib hooyo sidii lagu xiray. Hadda khalad ani aa geystay ee hooyo ku xiran tahay. Marar badan oo isku dayay inaan la wadaago booliska oo ani aa qirto. Hooyo waxay u dhahday haddaad ducada rabtid ha sheegin waxaas, arrintaas dhan ha soo galin baddaad. Mustaqbalkii ka fikire. Anna waxaa waaye mustaqbalkeeda ka fikira ama qof weyn waaye.
Haddana arrin ana aa geystay ee xabsi ugu jirtaa. Inaa wax qofa u sheegatid heshid aaday u fiican tahay. Asxaab waa leeyahay, wax haddaa u sheegtid ma ogtid sida u isticmaali doonaan beri maalinta aad degaysiin. Waxaa ka shaqlaynayaa khaladkaa sameeyey. Farxad la'aan oo i keenay. Mar walba hurdi rabo way igu soo laalaabataa, niyadeyda ku soo dhacdaa.
Mahadsanid.
Rasil.
Ad fiiri, soo kuma dhihin inaan iskool joogno, maa codkaa hoos u dhigtid?
Maxaa iskoola? Waxay nafsi ana xoolaa iga maqane.
Laptopkaagaa booliisko jira.
Maxaa boolis ah? War ada muwaaranta jir ma qabtaa? Daran ku hadlaan maxaa ku dheh? Waalahay baxre maxaa baxray gelin ani?
Alfilnimada maxaa waaye? Tan koowaad booliiska waxaa waaye taaliya walaalkeed. Tan labaadne dhankayga dhib makaaga imaha i aamin.
War xogteeda dhan meesha ku jirto.
Xogtaada ku jirtaa cabsihaysid. Marka koowaad laabtoobka waa i dhiibi lahayd, kaskaaga u dhiibi weysa. Anna waxaas camalka aamus kari, qofka waxaa samey inaa la ciqaabo waaye.
Hadda waxay meel ku sheeg.
Waxa waa ugu sii haxaas waa waadoosaa.
Filkaas un bogan un bogayaa. Waa kuu digirayaa. Wixayga ii keen.
Waxsaa u wadid si saxsan ma ahan.
Dignimo qabtaa, waxayga ii keen anaa kuu sheegay.
Alfiiri, aniga ii bootay kartid. Aniga aad maanta misbaranin. Fartaa ma igu soo fiiqi kartid.
Waaya.
Soco.
Iri, aad dantaada ma garanaysid miya? Dadkaa ku geeyana ugu ceebaanaya suxarta magaciigana ku ciyaartay.
Maxaa rabtaa laan kadibna ku sameeyo? Wax walbo ii samey dhahdo waa ku sameey. Xanuunka ii geysata lahaa igu filnaado. Waxaad ii geysay niman daroogis isticmaalo. Moogtayna wax walba igu samayn karaan. Mise waxaa rabtaa videogii sawiraantii adiga igu samaysa inay igu sameeyaan? Walaalo waa ku baryaa. Waa daala. Sheekadan dhammaad male miyaa iyada?
Aniga ugu calaacalin. Waa kula hadlay, haddii kale waxaana social media ku fasaxaya. Dantaada garo iyo hornay.
Fiir fiir baan. Fiir abaayo, dhib miyaa jiro? Ii sheeg.
Wax dhib ah ma jiro.
Kamun inuu dhibka haysto waa dareemayaa. Halkana taagnaa yarka haddii inu ku khashkhashaadayna waa maqlahay.
Haddaa kuu sheega maxaa ka qaban kartaa? Teeda kale maxaa kaa galaaday?
Waa ka xumaa inaan faaraag soo galo, laakiin gabadha kulahay waa kuu daqnanoyaa. Laga yaabaana inaan xal ku siiyo. Suga baa. Iskoolka maamul buu leeyahay. Waqa waa daab tagtay inaa caawinaad helaysa.
Maamula arrintaas maamul ka qaban karo.
Oo marka arrin way jirtaa yarkaasna khashkhashaada kugu haya. Wuu ku dhibaya.
Arrina fiiri. Hadda waa kuu sheega afaarey ka baxa. Okay?
Maqala baayo, waxaa qarsata way ku qarsadaan.
Fiiri, afaarey ka baxsoo ma ku dhihin. Wax caawinaad kaagama baahnay, okay?
Haddaa rabtid anaa kugu tagaya.
Wax caawinaad ma kaaga baahnay. Maxaa kaa khaldanaaday? Waa fududaa bee.
Raali noqo, inaa ku caawiya isku dayaya.
Meeshaan howlgalaan u imaanay, waxaan u baahanahay arday iskuulka ka mid ah. Galaasyada hoosaa soo fiirnay, galaasyadaana u baahanay inaan ka baarno. Ma nagu caawin kartaa?
Laakiin dugsigu maamul buu leeyahay, xafiis buu leeyahay. Laakiin maxaa dugsigu xafiiskiisa iyo maamulkiisa soo mari weyday?
Fadlan Macalin, maamulka waa soo marnay, galaasyada hoose waa soo baarnay. Waxaan u baahanahay galaaskan keliya noo dhiman. Ma gudanaa shaqadeena mase waa nagu saacideynaysaa?
Wicdeen askara iskoolka imaadee.
Adi isdeji, anaga mana la socdo. Dadka nala socdo waa ogtahay. Caadi iska dhig. Meesha waa lagu wada jiraaye. Anaga keligeena ma nihin. Okay? Caadi iska dhig, cabsida iska dhaaf, qaad horta adiga. Hataa cabsatid labadiina baxraa wada gelaynaa. Ma fahamtay? Hana baxareenan adiga. Okay.
In anagana la xiro ma laga yaabo.
Adi cabsida dhan iska dhaaf, dadka ha ku mashquulin oo. Caadi iska dhig. Ma dhacsanay.
Aba, waxbaa ka walwalin kaalin maanta wixii ka dambeeya ma arkaysid. Ka baxda. Macnaha waxaa malaysaa miyaa gabdhihii aad u caga juglaynaysa inta video ka duubtaa baraha bulshada ku faafinaysa?
Dhibaatada geysata anaa ka warhaya, soco, ay tahay, soco.
Askari, askari, iga raalli noqo. Halkeed u wadaa? Halkeed se geynaysaa?
Yaa saldhigga degmada waa.
Hey. Si fiican samaysay. Soo kuma sheegin haddii la dacweyn wax laga qabanayo.
Fiiri, afaaraas ka baxsan ma ku dhihin. Wax walbana xanisanaa. Teeda kale yaa dacwiye ku dhahay?
Wow, ani cida dacweyn ma lahan. Shan ladies anaa isku filan, faraha kala baxay.
Anna ma dacweyn.
Okay. Haddaad dacweyn, ana dacweyn dacweyn karo. Who cares? Saqjaana suuqa ka baxay. Laga yaabo wuxuu kugu hayaa inuu dad fara badan ku hayo. Alxamdulilah dheh.
Alxamdulillah.
Waan yaabay run ahaantii, ardayda oo dhan way argagaxeen.
Annagaba sidaasoo kale iyagoo qoryaha wata ayay kor noogu yimaadeen. Dabadeetna markii aan soo baxay ayaan weydiiyey say ku jiraan. Ninkii taliyaha ahaa waa way kala tuuray. Kadib wiilkii ardayga ahaa ayay laag iyo dhibaaxa kala daaleen, waana kaxaysteen.
Oo halkay geeyeen talo?
Wallaahi ma sheegi karo, laakiin markii aan ka daba tegey ee aan warsaday meesha ay u wadaan, warqad buu ii dhiibay ay ku qornayd in aan la xiriiro taliyaha degmada. Warqaddiina waxaan u gudbiyey maamulka.
Waan eegaynaa.
Fariin baa la soo diray.
Goorma?
Waxaa jira kulan degdeg ah.
Goorma?
Isla maanta.
Halkee?
Halka.
Okay. Haddaan eegayaa moobilka boorsadeyda ku jira.
Maxaa idinka qaldan?
War saaxiibka waa loo kacay.
Wax noo sheegeena wax jirana.
Maxaa ogaa wax meesha ka dhaca waad arkaysan intaas la ogaana.
Ya?
Inta meesha ka dhacaya.
Kan wuxuu ogyahay male, anaa kuu sheegay gabadha.
Sheege.
Ana meeqaa ku dhahay cabaar gabdhaha qoriga wataan iyo booliis ka leexo.
Wallah wax badan ay dhees.
Duqu waa fashilmino cabad kale umale godow dalaq. Qaabka u dharbaaxis markeena miya?
Wallah waa ujeeda caadiyaa loo jiitaa.
Maxaa kaa qaldan aadi?
Shaxna si aadanayo.
Soo qabshee.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kaasko marxu ahay.
Wallaahi.
Si loo jiida iga daran dadka loogu celinayay.
Malyuune, Facebook Twitterka u dhex wareega waa daale, waxna lama soo qorin. Ada intee ku jirtaane?
Aan Instagramka ku jiraa, laakiin ilaa hadda wax ma arkin. Waxaa ka raadin rabaa TikTok #iskoolkaXalane.
Okay.
Ma fiiriya waxa ii soo baxo. Beeshka Nasr soo maaha?
Wah, tugnimana waa lagu xirine. Muxuu xaday?
Ma ogi.
Ese kogan adaa soo qoray be.
Ee an nin lasii jiidaya arka waa iska soo abaabushtano.
Wah.
Waxba inaa soo alifatid ma bulshada u gudbine.
Beentiina fuse leedahay ma ogid miya? Qofta waxaan caadadeeda waa been inay social media galis la yaabina.
Ishaa ka ridi.
Anaga le been hanaga sheegin hadda kadib.
Idinka beentiina fuse maba lahane.
Caadi ma tihid.
Allah, qofkaanaaba ka daray be. Iskuulka Xalane ayaa Arsenal laga qabta ku lahaa.
Laa ilaa ama adi rooneed boo tuugnimada.
Ani horaa kuugu sheegay akhbaarta beenta inay fuse leedahay.
Ee hadda yaa la aaminaa?
Indhahaaga waxaa ku aragtid inay aamino.
Ee ana hadda kan indhahey ku arkay. Se ma aaminay miya?
Aamin xaqiiq.
Umma dameerka taa iska xasila.
Waynoo taalaa haddaa kow kaaga sii waayo.
Waraayaxay nafteer nafsadaa ku khamaarin meesha waxaa ku xog badantaa ma joogaan.
Haddaa nafta ku dhaafsii waayo habartii hanbiye foolatay.
Istaji, istaji.